Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaray iyo meel kastoo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo ah toddobaadle aad aalaaba xiliyadan oo kale ka daalacataan muuqaal baahiyaha Kalsan TV, iyadoona barnaamijka uu idinkaga yimaado stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaad walba waxaan idinku soo gudbinaa hadba topic aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed in lala wadaago munaasib waa uu u yahay. Toddobaadkanna, maadaama barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka sida magaciisa aad ka daalacan kartaanba aqoonta iyo inta la xiriirta ay ehel u yihiin, toddobaadkan waxaan ku eegaynaa ahmiyadda uu macalinku u leeyahay bulshada uu ku dhex nool yahay ama ahamiyadda macalinka. Waxaa igala qaybgalaya toddobaadkan barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka Ustaad Siraaj Cabdille Tilow oo ah aqoon-yahan ku sugan Muqdisho, dabcan macalin maamule ka howlgala xarumaha waxbarashada ee gobolka Banaadir. Ustaad Siraaji, soo dhawow.
Waa dhowahay ustaad Kalsan TV iyo adigoo urur dhammaantiin waa iyo shaqaalaha dhammaantiin waa salaamtii.
Ustaad Siraaji, adoo mahadsan, dabcan markaad banaanka joogto public speakingka waxaa waa inta badan dee macalin baad iska tahay, maamul baad tahay, boqolaal qof baad ka hor hadashaa, miidiyaha inta badan daaqadaad ka eegtaanoo waxa waaye bannaankaasaad ka joogtaan. Bal markaad banaanka ka joogto iyo dabcan shaqada ka socota gudaha, maadaamaad Kalsan TV daawadayaasheeda tahay, conceptiga markaad banaanka joogto aad ka haysato iyo markaad gudaha soo gashay, fikirka kaaga soo baxa?
Maasha Allah, aada umahadsan tahay ustaad Urur. Horta warbaahinta marka la fiirinayo oo la dabcan la eegayo, waa hadda waxaad raacdaa meesha aad leedahay war xaqiiqo ku dhisan aad aadaysaa.
Si fiican.
Marka Kalsan TV markii ay maaragtay aan mar walba aan rabno inaan war aadno, waxaan aadnaa xaggii Kalsan TV.
Maasha Allah.
Hortaas waa mandarka guryaha yeelo wa.
Maasha Allah.
Oo aadka aad macnaha Inka yeelo waa.
Maasha Allah. Waxay ka turjumaysaa xaqiiqda waxaa waa jirta.
Ha, xaqiiqda jirta. Marka dee gudaha markaa soo gashan, dee shaqadii aan filayn way socotaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ustaad Siraaji, barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka ayaa toddobaadkan marti ku tahay. Waxaad tahay macalin dabcan qorax joog ah oo kasoo shaqeeya gudaha wadanka ilaa iyo heer maamulnimo kasoo gaaray, aqoon-yahan ku sugan caasimadii ama ubucdii wadnaha wadanka ee Muqdisho. Bal si kooban markii topic-gan aan falanqeynayna ee macalinka iyo ahmiyadda uu bulshada ku dhex leeyahay, inta aynan taa usii gudbin, bal macalin horta muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa dadku inay macalin, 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 macalin iska maqlaan. Macalin dabcan qofkii markii la yidhahdo waxaa kusoo dhacay qof duruufaysan oo jeesta sabuurad la taagan iyo wax lamid ah. Bal macalin iyo waxa uu yahay.
Maasha Allah, macalin aada umahadsan tahay. Macalin waa markii aan tacriifaan ku siiyey, macalin waa waxaa la yidhaha waa qof ama maaragtay haweeney ha ahaado ama mahan ahaado maaragtay yani ama lab ahaado ama dhidig ha noqdo, macnaha maaragtay qof lahu yani taqniya ama cilmi aad u cilmi leh waaye, cilmi sare leh oo maaragtay macrifo leh waaye, oo maaragtay dadka kale maaragtay aan aqoonta lahayn taa kaga duwan, oo aad iyo aad maaragtay arrintaa iyada maaragtay Ilaahay uu sifahaan u siiyey.
Si fiican.
Haddana dadka aqoon wala leeyihiinoo waxaa laga wala baxaa maaragtay jaamacada waa la wala dhigtaa. Waa mutakhasis haddana inuu dadka wax bara, maaragtay Ilaahay maaragtay marka hore hibo u helay, kadibna bartay cilmigaas asaga, barana maaragtay dadka maaragtay aqoonta.
Si fiican.
Maaragtay aad iyo aad maaragtay aqoonta macnaha ku dadaalo. Markaad fiirisid waxbarashada marka laga hadlayo, waxaa waaye waxay leedahay nadariyadda qofka uu leeyahay waxaa waaye in Aragtidiisa in dadka laga saaro mugdiga, laga saaro dadka in mugdiga laga saaro Oo iftiinka loo bixiyo.
Aragti. Oo iftiinka loo bixiyo. Maasha Allah.
Marka waxa uu leeyahay maaragtay waa qof ku mudan in lagu daydo, ku dayashuu mudan yahay, asagana raadinaya wixii uu maaragtay waxa uu leeyahay ee ku dayashadaas ah in dadka uu gaarsiinayo ay ku daydaan oo maaragtay ay aad iyo aad ay ugu daydaan.
Si fiican.
Marka waxaa la yidhaahdaa waa nin maaragtay xifdisan, fahansanna ayaa la yidhahdaa. Waa fahamsan yahay.
Maasha Allah.
Mithaal markaan ku siinaya, qofka markii uu wax fahamsan yahay, marka waa.
Waxaa waaye maado kale markaan kuu soo qaado, waxaa la yidhaahdaa markii naxwaha laga hadlayo xarafka oo kaleto, waxaa la yidhahdaa alcadamiya la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa calaamaatul ismi ma waxaana laga helin calaamaatul ismi walaa calaamaatul ficli waxaana laga helin aa la yidhahdaa. Marka waa xifdi waay, kaas xifdi waay, alcadamiyana waa la yidhahdaa.
Maasha Allah.
Marka laga hadlayo maaragta fahamkana, markii laga hadlayo jamcul mudakir saalim, wuxuu leeyahay maaragtay waxaa lagu godaa maaragtay waa lagu godaa, ya-na waa lagu kordhigaa waana lagu hoos dhigaa. Waa fahm.
Si fiican.
Marka waa nin saas. Marka macallin marka waa waxaa waaye maaragtay waa nin yani kaga duwan dadka maaragtay bulshada Aqoonta kaga duwan.
dhanka aqoonta. Dabcan toobigan markii la yidhaahdo ahamiyadda macalinku bulshada u dhexleeyahay, dhinacyo badan baan ka eegaynaa. Macalinka lafahantiisa bulshada dabcan waxay ka aaminsan yihiin, wixii ay uga baahnaayeen, siduu ugu dhex noolaan karo, waxyaabuhu bulshada kaga duwanaan karo dabcan, iyo tilmaamaha macalin oo macalin ma tahay. Baryahan waxaa iska soo badatay in qof walba uu iska yidhaahdo macalin baan ahay. Lafteeda waa calaamad su-aal kale. Marka bal ma isleedahay, inagoo kuwa kale usii gudbi doona, tilmaamaha hadda aada bixisay in badan oo kamid a macalimiinta hadda taytalka macalinimada wata ee ka howlgala wadankeena hooyo, iyadoon cidna loo gafaynin, ma istaahilaan in intii hadda aada sheegta lagu sifeeyo? Sababtoo ah macalinku waxa waaye sidii laga rabay macalinka iyo sida hadda ka shaqeysa, waxaad moodaa in ay iska noqotay macalinkii uu kusoo biiray xirfadihii gararratada iska ahaan jiray, jaantaar rogan, qof walba uu iska soo galayay.
Horta Soomaalida waxay tirahdaa dad xuma ninkii ku yidhahda dad labaa la yidhahdaa. Marka mithaalkaas waxaa ugu wadaa marka laga 91-dii ay dowladda Soomaaliya burburtay, macalinka Soomaalida wuxuu u istaagay in uu ummadiisa uu wax u qabto, ma qaxin. Wuxuu ku laabtay inuu waxbarashadii uu dadka gaarsiiyey. Kadibna geedaha laga bilaabay, geeda laga bilaabay, kadibna heer iyo gurye iyo meel sare laga gaaray. Dowladda markay soo noqotay, haddii macalinka siduu loo qaxay uu u qaxi lahay, runtii waxaa loo imaan lahay dad oo maarata meel fafadhiyo oo aan aqoonta ay haba yaraatay haddii macalin loo baahan yahay dibadda laga keenayo. Marka waxay sababtay in shirkadihii wax walba oo dhan, wixii dad ay qaban jireen oo dhan inay ran noqdaan. Taas waxay keentay marka macalinkii inuu jilbaha duugtay oo ummadiisii uu maaragtay dul degay oo uu yidhi haddii adiga aad ka tagtid, waxaa waaye maaragtay isbeddelka maanta jira ama waa haray, mid kaloo imaanana malaha. Marka macalinka horta markiisoo marka dhinac laga fiiriyo nadariya, dad badan uu ka fiican yahay, waa 100% waa la dhihi karaa. Waana runtii dadaal badan uu muujiyey. Laakiin marka laga hadlayo xagga takhasuska, takhasusku wuxuu siisa waxaa waaye maaragtay waa meelo loo maro leeyahay, si ninka dhakhtarka uu qofka bini'aadanka loogu aamina ayaa qofka macalinka ahna, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdee, asagana waxbarashada loogu. Marka takhasusaa jira, takhasusa asaga marka wadanka waa inta badan lama dhihi karo hadda dadka iskuullada ka shaqeeya boqolkiiba maaragtay intaas adiga ama 30 aa la dhihi karaa dadka takhasuskaas wata. Waa dad macal khibra meesha kusoo galay, waa maadadan ay yaqaanaan, kadibna in badan ay dhigayeen, kadibna maadadan iyada takhasuskeedii maaragtay ayuu qofka waxaa waaye waa itusoo itaabsii ayuu maadadan ku dhigaa. Laakiin haddana marka la fiiriya, dad xuma ninkii ku yidhahdo dad labaa la yidhahda. Waxaan u arkaa maanta haddiise waxbarashada maaragtay in aan lasoo macnaha aan lagu dadaali lahayn oo horey loo dhaqaajin lahayn, si kastaba ha noqotay in maanta meesha la gaaray aan la gaari lahayn. Waxaa kaloo kugu daraa, waxaa la yidhahdaa markii shirarka la galo, waxaa la yidhahdaa sida haddaad ka dhawaajis, waxaa la dhihi jiraa macallin lilxaajati, macallin ay dan keentay. Macallin waaye, macallin uu sheegana, laakiin waa mucallim alxaaja waay, danaa keenta waay. Waa la heli karaa, waa jiryaa, laakiin waxaan aaminsanahay dadaalka ay muujiyeen in ummaddan badbaadadeeda qayb badan uu ka qaato.
Ustaad Siraaji, waa sax. Dabcan cid inkirsan ma jirto in waxa waaye macalinka Soomaaliyeed iyo muasasaadka tacliimiga ah ee wadanka ka howlgalaya burburkii kadib inay wax badan qabteen, bal burburkii iyo qixii iyo dhibaatadii iyo wax badan oo dalka dabcan uu u gacangeli ay ka badbaadiyeen. Oo dabcan inta lagu cayntaba inta waxbarashada iyo muasasaadka tacliimiga inay tahay waxa waaye waa su-aal ma doonto. Laakiin haddana de waxa aan ka hadlaya macalinkii xilligaa jiray ma aha, waa macalinka xilligan jooga. Macalinka xilligaa jiray duruuf adag, dabcan dowlad baa jirta sal adag, Macallimiintu waxaa waaye meel ay ka soo baxaan lahayd, criteria lagu soo xulo lahayd, dabcan meelo lagu soo waxaba baratgareeyo lahayd, meelo lagu soo kala reebo lahayd, muraaqabooyin baa ku socon jiray. Haddase dabcan dee waxaad moodaa macallimiinta xilligaas joogta inta hadda ka shaqaysa ama maanta la heli kara ee maanta arday waxbari karta inay kooban tahay. Waxaa soo baxay dhalinyaro intaa ka dambeysay dabcan oo duruufo kala duwan iyagana kusoo baxay, oo duruufihii xilligaas wadanku ku jira dad ka faa'iidaysta ka mid ahaa. Iyaga laftoodu way dadaalayaan, laakiin waxaad moodaa inay mowjadu dhinac ka saaran tahay si markii loo fiiriyo, iyadoon cidna loo gafaynin, oo qayb ka mid ay tahay macallin ay duruufi keentay oo laga yaabo inuusan maado uusan mu'ahal u ahayn, uusan micnaha xog badan ka haynin inuu dhigaayo. Si kale haddii loo dhigo, in takhasuskiisii aysan ahayn. Laga yaabo marka qaarkood meelaha qaarkood la iga sheegay in iyagoo laga yaabo qofku uusan kasoo bixinba, waxa waaye uusan soo marinba dugsi hoose, dhexe iyo sare midna soo marin, oo uu jaamacad ka soo galay, inuu haddana waxa dhigaayo qaybo uusan soo marin. Marka in badan oo ka mid ah inay ay ka tahay micnaha duruufta xilligan joogta ku gudub. Halkaasna inta ugu badan ay tahay dee mu'asasaadkii dabcan muraaqabada ku samayn lahaa, kala saari lahaa, ruqsadda bixin lahaa inaysan xilligan diyaar ahayn. Mise waxaad leedahay taas waa mid laga badbadiyey?
Waa mar horta aragtidaas makula qabo aniga. Dhinac laga fiiriyo. Aniga iskuullada private-ka ah iyo waxyaalo fara badan aan ka warqabaa, iyo macnaha macalinka saaxada ku jira aan ka warqabaa. Macalinka saaxada ku jira kaalmo ma helo. Waa nin asaga naftiisa contribution
isku sameeyey. Still waa adaa ku sita inuu kaalmo helo xagga ii dhig. Meeshaan u socday baad ku jirtaa. Mucalimka xilligan la rabo inuu Muqdisho ka shaqeeya, maxay tahay criteria-da uu ku soo baxo? Ma ruqsado la siiyo oo systemka dowliga jira uu siiyo oo lagu qaato ku shaqeeyaan baa jira oo cadaynaya inuu criteria-da looga baahna uu soo buuxiyey? Ma weji garash iyo dhafoor garashaha lagu keenayo criteria-da iyo nalafteeda loogaga buuxiyaa? Ma bal midan kale ah duruufaha ku shaqeynaya wax mid la isla ogyahay oo macallinku inuu qaadaa mar arga yahay inuu waxa waaye uusan xaqii uu u baahnaa inuusan helin, wax ixtiraamkii uu u baahnaa. Dabcan waa waxyaabaha inoo dambeeya ka mid tahay duruufaha lagu shaqeynayo, waxyaabaha inoo waxa dabcan in la saxo u baahan bay ka mid tahay. Ardayda wax la baraya laftooda duruufaha jiray ka mid tahay, caqabado ayaa ka jira. Laakiin bal criteria-da aad dhihi karto wax dirka kuma raacsani, criteria-da aad dhihi karto maanta macalinka shaqaynaya wuu ku soo baxaa ama waa lagu qaadanayaa, ama marka hadda adigu aad macalin qaadanaysa aad ku qaadanayso, uun ma noo sheegi kartaa?
Horta suuqa iyo marka laga hadlayo kuliya tarbiya marka laga hadlayo iyo suuqa waxa ka jira waa kala duwan yihiin. Suuqa waxaa waaye maaragtay haddii la yirahdo kuliya tarbiya maanta macallin kastoo socda hala dhaha haddii la yirahdo, waa adagta, aad iyo aad waa adag.
Waa isgoosanaysaa.
Waa isgoosanaysaa oo waxaad malaysaa inaanay suuragal lahayn. Marka macalinka waxaa la geeyaa imtixaana laga qaadaa. Imtixaanka marka hore warqado waaye. Warqadaha markuu macalinka kusoo baxa kadib haddana waxaa la geeyaa maaragtay sabuurada la geeyaa. Kadibna waxaa la fiirinaa Habka gudbinta, siduu dadka wax u baraya.
Habka gudbinta. Iyo
Markii la ogaado macalinkan inuu aad u sareeyo, waxaa dhici karta imtixaankaas inay isla galaan ilaa iyo 30 qof, inay 40, 50 qaar u fariistaan. Markay u fariistaan waxaa dhici karta inay haddana 10 qof kusoo harta, 10-ka qof in hal qof laga qaataa dhici karto. Marka wuxuu maraa wax loo yaqaan tamriin uu maraa.
Intaasaa marka ugu filanba waxaa waa ugu filanba.
Marka waa hubaa macalinka Soomaaliga ah, haddii macallimiin kale uu imtixaan la geli lahay oo maanta suuqa ku jira, in Soomaalidu waxaa waaye waxaan aaminsan inuu meel fiican tegi lahay. Marka eedda dhehayso macalinka sidii la rabay ma aha. Eedaas waxaa waaye maaragtay dadka ay jirto waa la ogyahay. Macalinkan waa is soo tababaray, waa is soo diyaariyey, waa dowlad la-aan uu is soo abaabulay, jaamacadu ka soo baxay, haddana waa tartamay. Markuu tartamay, tartankii ku guuleystay. Tartankii waa waliba ogtay meelaha sectorka waa ogtay private-ka ah waa aad iyo aad macnaha waa meel walba waa la dadaalaa. Marka macalinka asaga ahay maaragtay ku jira maaragtay saaxada ku jira, aniga in la eedeeyo waxaa fiican dadka waajibaadka ay tahay inay barataaraan oo howlahaas inay qabtaan laga rabo, inay qabtaan la rabaa maaragtay. Marka dadka hawshooda gabi waa is yaqaanaan. Dadka hawshooda gabi waa is yaqaanaan.
Ustaad Siraaj, waa fiican tahay.
Marka waa inay iyaga hawshooda gutaan, laakiin macalinka Soomaaliga dadaalku ma yara.
meel Meel fiican baad maraysaa. Wax hadda anagu aan leenahay cadeen aan hayna ma aha, laakiin waa waxa suuqa yaalla. Inta badanna qofka wariyaha Dabcan xanta suuqa iyo waxyaabaha dulduleelada suuqa laga sheego inta badan waxa waaye uu wax ku dhisaa dabcan isagoo cadeymo u raadinaya. Marka cadeymahana waa waxyaabaha kaa raadinaya qayb ka tahay. Dabcan in macallimiintu ay dadaalayaan, taas iyada cidna la weydiin maayo, oo dabcan systemka dowliga ahaa ee kabi lahaa ama caawin lahaa ama dhisi lahaa inuusan hadda dabcan uusan involved ku ahayn, ay ka shaqeeyaan stationno tacliimi ah oo ay dhalinyaro ay maal gashadeen oo dabcan profit laga raadinayo, iyagiina ay rabaan inay xirfadooda ku meel maraan. Dabcan inta kale waxyaabaha kala dhiman waxaan rajeynayaa inay iska dhammaan doonaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo idinkaga imaanaya Kalsan TV stuudiyaha magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaan ku eegaynaa ahmiyadda macalinka uu bulshada u leeyahay dabcan iyo waxyaabaha dabcan dhaliilo ay suuragal tahay in dabcan uu wajihi karo macalinka. Macalinku waa qof waxa bulshada inta badan ka duwan, waa qofkii bulshada soo saari lahaa ama waxa waa dadkii berri dalka iyo dadkii diinta aan ficla soo saari lahaa. Waxaa stuudiyaha ugula sugan Ustaad Siraaj Cabdille Tilow oo dabcan macalin ah, maamul ah. Ustaad Cabdulle, Ustaad Siraaji, mar macalin baa tahay, macalinimada difaacaysa, marna maamul baa tahay, dhaliilihii xagga maamulka kaga imaan lahaa baad difaacaysaa. Waxaa tahay aqoon-yahan in muddo ah soo shaqeynayo, dabcan xirfadan macalinimada lafteeda ku soo shaqeeyey. Inagoo dabcan bal waxyaabihii lagu qaadanay kulliyad tarbiya waxaas haddii ka waran, aniga oo example accounting ka soo baxay, ma dhigi karaa geography?
Maya, marka laga fiiriyo xagga sharciyada adduunka iyo nidaamka cilmiga loo diyaariyey.
Sharciyada Soomaalida.
Sharciyada marka loo fiiriyo iyo systemka marka la fiiriyo, maya, ma dhigi kartid. Laakiin macna ku qabati waa qadar Allo, ma hadda ka hadlayna moogiya.
Maya, marka hadda inaga aan joogno, taa sharciyada xagga iga dhig, marka hadda inaga systemkeena aan joogno.
annaga markaan Annaga markaan joogno, adoo Adoo accounting ka soo baxay, aa suuragal inaad maaragtay haddana math iyo physics aad iskuulka dhigtid.
Waa suuragal. Still waa iska dhowda taas. Waa iska dhowdahay.
Waa iskaga dhowdahay.
Laakiin carabi iyo mataqaanta iyo
Waxaa dhici karta adoo maaragtay accounting ka soo baxay, isla accounting adoo ka soo baxay, inaad haddana iskuullada dugsiyada sarsare aad carabi ka dhigtaa dhici karto. Aa dhici karto, laakiin factor aa jira. Factorka waxaa waaye Ha, waxyaalo waxaa jira maaragtay waxaas keenaya.
Adoo duruufaa keena.
Qofkan markuu inta ka dhisan yahay, waxaa dhici karta inuu inta ka dhisan yahay. Marka qofka hadduu inta ka dhisan yahay, meeshuu ka dhisnay dhinacii uu jaamacadda uga soo baxay hadduu shaqo ku waayay, dhinaca kale ku dhisnay hadduu inta imtixaan ku galo shaqo ku helay, Waa faa'iido kale waaye.
Iyada lafteeda faa'iido kale. Okay, marka
Laakiin in lagu dadaalo in waxbaridda inay noqoto nidaamka systemka dawliga inuu maro waa wax maaragtay aad iyo aad muhiim u ah oo qof kastana laga rabo.
Dulucda sheekadeeda haddii aan usii gudbo, macalinka Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalka, meel kastoo rabta ha noqoto ama caasimadii hadda aan joogno hadday rabta ha noqoto, ma helaa ixtiraamkii iyo daryeelkii iyo muhiimadii iyo dadanimadii iyo shakhsiyaddii iyo karaamadii u lahaa?
Aad umahadsan tahay. Horta qofka marka laga hadlayo macalinka, su-aasha iyada waxaan dhihi karnaa waa maya. Ama ha noqdo xagga waxaan loo yaqaano publica loo yaqaano public schoolka loo yaqaano, ama ha noqdo xaggan la yiraahdo dhinacan maaragtay privateka, labada macalinka xaqii loogu talagalay oo la rabay ma helo. Hal shay waxaan rabaa intaan taa iyada u gudbi inaan sheego macalinka horta qof walbaa mara. Ummadda hadday inay noolaato la rabo, meel ay gaarto, dadka hadda teknolojiyada ku horumaray waxaa waaye waa macalinka wax soo saaray waa macalin. Haddayna macalin la heli lahayn, ma filaayo maanta meesha adduunyada dad qaar ay gaartay inay gaari lahayd ma filaayo.
Si fiican.
Waxaa weliba wararka uu nagu soo gaaray amaan ognahay in macalimiinta ay ka lacag badan yihiin dad fara badan oo aad iyo aad maaragtay shaqooyin muhiim ahay. Marka Soomaaliya macalinkeedu Ilaahay ayaa horta u maqan. Marka waxaa la yidhaha rabbigay leedahay uma ragay leedahay. Marka taa iyada horta waxaa waaye maaragtay macalinka Soomaaliga ah Markii laga hadlayo lacagta uu qaato iyo juhdiga uu bixinaya, wax isku dhow maaha.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waa standard oo macalinka waxaa dhici karta inuu subaxii ku shaqeeyo $300, galabkiina $100 uu ku shaqeeyo, $400. $400 markuu macalinkaas qaato, waxaa dhici karta afartaas boqol dollar markuu isticmaalo in lagu yeesho deyn 150 ah. Maanta waa dabcan Muqdisho maanta waraysigeeda waa maciishada meeshay marayso is ognahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka macalinka Soomaaliga wuxuu u baahan yahay lama daryeelo. Haddii la daryeelana daryeelkiisu aad iyo aad ayuu yaryahay. Mithaalan ku Hadda privateleyda ama waxaan loo yaqaano iskuullada privateka ah, macalinka uma gacan furna. Dhinaca kalena ayagana waa la tuhmaa sidoo kaleeto, ayagana ma gacan furna. Waxaa kaloo la sheegay hadda dhinaca kale hadday inay gacan furnaadaan isku dayaan in dhinaca kale ay qaylinayeen oo suuqa waxaanaha waa isla socdaa.
Lasu balance gareeyo.
Waa inuu isla socdaa in heshiis lagu yahay.
Sicir barra laga ilaalina.
Laga ilaalina. Macalinka moogtahay wuxuu jiraa, moogtahay, canshuurtii ayuu ku dhex jiraa, moogtahay, shaqadii ku dhex jiraa.
Marka kuwa dhinaca kale laftooda waxay ilaalinayaan sicir bararkii.
Marka ayaga waxooda inuu iska kooban yahay dhici karta. Marka waxay balance garaynayaan ay dowladda ku cadaadinayaan in macalinkan meeshan jooga uusan kor aadin, kana uu maaragtay hoos u noqon si looga yaacay.
Haddii kale Kuwana wax ku dhacay nabaad guur.
Si looga yaacay. Laakiin waxaa taas iyada waxaa ka fiican in waalidiinta ay dadka shaqada ku haya, shaqada gacanta ku haya, inay maaragtay iskaashadaan oo macalinka la dhiirigeliyo. Macalinka haddii la dhiirigeliyana waxyaalo fara badanaa soo baxa. Haddii macalinka la ihaanaystana, aniga waxaan aaminsanahay wax fara badan ay ummaddan ku weyn doontaa. Marka saad sheegtay, macalinka daryeelka rasmiga ah ma helo, laakiin haddana waxaa waaye maaragtay waa maaragtay waa socdaa macalinka ran waaye, waa maaragtay iimaanku qabiyaa, ilahaygiisuu ku xiran yahay, wuxuu og wuxuu malaynaa maalin tan midaan mid dhaanto in la gaari doono. Risaaladan uu wado inay tahay risaale ilaahiye ah, yani kaada almucallim an yakuun rasuula, macnaha oo macalinka waxaa maaragtay waa maaragtay dariiqadaasuu yahay. Marka wax walba waxa ugu weyn in ummaddaani ay meel cidlo kusoo dhacda. Haddii macalin la waayana, tiirarka oo dhana dumaa.
Dee nolol ma jirtaba.
Nolol ma jirtaba. Macnaha waxyaalaha dadka soo laabtay iyo dadka ku amaanaa waxaa kamid ah in markii laga hadlo maaragtay horumar, marka laga hadlayo waxaa xoogga la saaraa, waxaa laga hadlaa waxbarashada iyo ganacsiga Iyo caafimaadka xoogga la saaraa.
Iyo caafimaadka.
Dadka inta badan gacanta ku hayana waa dadka aan dibadda aadin waa oo gudaha wax ku bartay waa. Marka dadkaas ayaga waxaa dhici karta inay dhibaato kusoo barteen. Marka waxaan leenahay marka dadka maanta dowladda oo kaleeto, matalan dowladda oo kaleeto, waxaa la rabaa inay contribution fiican samayso oo maaragtay ay canshuurta kordhiso. Macnaha waxaa laga hadlaa wasaaradda waxbarashada oo kaleeto in miisaaniyadda loo kordhiyo, ay noqotona haddana barwaaqadaas mid la wala wadaaga ay noqoto, kordhintaas la kordhiyey ayna shakhsi keliya oo khaas Ay ku ekaanin, ay noqoto mid la wala wadaaga ay noqoto.
oo aysan wasaaradda ku ekaan.
Yani barwaaqada waa in waajibaadka si loo wala wadaago waa inay noqoto, barwaaqadana mid la wala wadaago waa inay noqoto. Marka aragtida dhehayso macalinka Soomaaliga ah gacanta uma furno waa aragti sax ah oo ay tahay maarata in wax laga qabto. Waxaa kaloo kugu daraa dad fara badan oo magacyadiisa ku qaraabtaa jira oo dhahaya macalinka aan matalnaa oo weligood ayagoo meel taagan la arkin. Xafiisyay ku jiraan, xafiisyay ku jiraan. Macalinka luuqadiisa iyo macnaha oo magaciisa ku hadlaan. Waxaa dhici karta adduunyadan inay marayaan, laakiin marka annaga xagga in laga hadlayo waa dad wuxuu yahay qowleysata oo kaleeto ah, matalan dad aan macnaha aan
Say ku dhacaysaa marka waa uun isbaaro dadban oo dabcan u dhexeeya macallinkii iyo mataqaanta.
Waa isbaaro dadban. Haddii meeshan libax kugu cunaana, cid kugu imaanaysa ma jirto. Magacaadina waa lagu hadlaa, adi maxaad dhihi lahayd?
Taas waa wax kale.
Waa arrin meesha taala. Marka taa waxaasoo dhan inta laga gudbo, waxaan rabnaa in system sax ah macalinka maaragtay hadda masaladan dhehaysa qofkan kuliya tarbiya kama soo bixin oo education maaha, waxaas dowladdu iyo dadka ay qusayso dhan waxbaa laga qaban karaa. Macnaha fiiri, waxaa dhici karta kuliyadaha oo dhan kuliya tarbiya inay dad fiican joogin oo markaad dhamaynaysid ama kuliyadda aad ka baxaysa adiga iyo saddex qof, afar qof, shan qof, lix qof, 10 qof lagu dhamay.
Si fiican.
Marka masaladaas waxay u baahan marka in la tashjiiciyo. Maxaa lagu tashjiicin karaa oo lagu geesinimo gelin karaa? In dowladaba ay fan bixisaba si maaragtay kuliyadahaas maaragtay Dad badan uga soo baxaan.
loogu yaaco oo dad badan uga soo baxaan.
Marka Dhiirigelin waaye.
Dhiirigelin waaye.
Haddana system badanaaba socdo oo macnaha 2025-ta qof aan education hayn waxuma dhigayaa la yiri. Iyada nafteeda waa tusaale fiican oo lagu waa dadaal fiican, laakiin haddana waa inay gacan la socotaa oo macallinkii la barataaraa oo duruuftiisii iyo maaragtay meesha uu marayo lagu qadariyaa oo la yidhahdaa macallinow, gacanta inuu kula jirtaa ee qalbigayna.
Ustaad Siraaj, waa mahadsan tahay. Doorka aqoon-yahanka Kalsan TV ayaad kala socotaan. Waa dabcan haddii ay ku tahay habeen iyo subax iyo maalin iyo waxa waaye gelin hore, gelin dambe, xilliga ay ku noqotaba. Barnaamijkan waxa uu idinkaga imaanaya stuudiga telefishinka ee magaalada Muqdisho. Cidda gadaal nagaga soo biirta, waxaa marti igu ah Ustaad Siraaj Cabdulle Tilow oo dabcan ah macalin ka howlgala gobolka Banaadir. Dabcan topic aan uga hadlaynana waxa uu yahay ahamiyadda macalinka dabcan bulshada uu ku dhex nool yahay. Dabcan markii saas la yidhaahdo waa topic weyn oo aan soo koobmaynin. Waxaa tiri haddaay ahamiyaddii uu lahaa ma helo, dhinac walba ha noqoto.
Dabcan taas marka waa culays weyn oo dabcan de xilli uun haddii la noolaado waa uun la iska gaara, in xilli aan maanta ahayn la helo waa laga yaabaa. Isagoo sidaa ay tahay oo micnaha ahmiyaddii iyo daryeelka u baahnaa uusan helinba, haddana caqabado kale ay ka haystaan gudaha. Mid macallin baad la tahay oo inaad isdifaacda laga rabaa, midna maamul baad la tahay oo inaad waxaa inta kale ee maamulada inaad difaacdo yaa laga rabaa. Waxaa la yidhahdaa macallimiinta dabcan ardayda ay wax u dhigayaan laftooda problem baa ka haysta, oo macallinku ardaygii oo wax qaldaya hadduu arko, waxa waaye inuu saxo ma sahlan xilliga la joogo. Arday waxa waaye soo dadaali waa imtixaan kuma ridi karo oo ma dhihi karo kan wuxuusan keensanin siin maayo, oo isaga waa mid u taalla. Arday example qishaaya hadduu arko qishkii, dabcan lafteeda waa hadduusan xeeladaysanin oo hadhow isagay saameynaysaa. Taas marka wuxuu ku dhex jiraa bayna fakayrixa waxay yidhahdaan af libaax, oo ah maamuladii laftooda waxaa lagu eedeeyaa in macalinka uusan u muuqanin, oo waxaa qaacido waxaa jirta suuqa ku jirta oo la yidhaahdo macalinku waa istihlaag, ardayguna waa muntij, oo ah ardaygu lacag buu isoo geliyaa, adigase lacag baad qaadataa. Oo haddii ardaygii uu qaldamo, macalinkii inuusan ciqaabi karin ama uusan shaqada ka joojin karin ama uusan ganaaxi karin, oo la dhahay marka qaarkood waxa waaye biilkaaga ninkii waxa waaye bixinayay yaad haddana mataqaanta waxa waaye halkaas. Marka ma la dhihi karaa iska dhaaf inuu ahmiyaddii u baahnaa inuu helo, iskaba dhaafe ciqaab buu ku dhex jiraayo, ardaygiina inuu iska waardiyeeyaa u taalla, maamulkii iskoolka uu wax ka dhigayana inuu iska waardiyeeyaa u taallo, intaba uu isku dhexdhexaadiyo oo maamulihiina uusan ka xanaajinina ardaydii uu xanaaneeyo, ardaygii aan waxbaraninna uusan ka xanaajinina maamuluhu iska ilaaliyo, inta dhexda ugu jira?
Adaa umahadsan tahay. Horta aragtidaas ma aad tiirar weyn ma laha, tiirar weyn ku taaganta ma laha. Waa xilli laakiin xoogaa laistuhtuhmi jira waa jirtaa. Xilligii hogaamiye ku-xeedyada ay magaalada joogeen, aniga macallin aan ahay waa joogay. Marka xilliyadaasaa laistuhtuhmi jiray. Hadda cid walba way ogaatay tayada.
Si fiican. Si fiican.
Wax lagu gaari kara inay tayo tahay. Cid walba waa ogaatay. Taasna xoog waa la isla saaraa, laakiin hal cilaa jirto oo taa iyada in maara loo helo loo baahan yahay. Macalinka Soomaaliga meel kasta ha jooga, ardayda iskuullada dhigata iyo macalinka Soomaaliga ah, macalinka Soomaaliga ah waxaa kusoo aada 100, macalin kastoo Soomaali ah 100 macalin aa kusoo aadaysa. Fasalka markaad joogtid 100 macalin aa kugu fadhi, 100 arday aa kugu fadhida. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay macalin kastoo Soomaali ah inuu 100 arday gacanta ku hayo oo wax barayo. Xiisadana waa hadda 40 waa 40 waa 40 daqiiqo waa 45 waa yarta.
40 daqiiqo.
Marka waxaa waaye bal ka waran 40 daqiiqa haddii lagu yidhaahdo 100 arday wax gaarsiin, Fariin gaarsiin.
fariin gaarsii. Ma sahlan.
Culayskaasaa jira. Culayskaasna waxaa lagu gaari karaa in la helo capacity xagga maaliyadda, waa in la helo.
Oo loo kala jebiyaayo 12 arday, 15 arday.
Canshuurta waa in dadka laga qaadaya ay korodhaa, ama hadday korodhsan tahay la beeqaamiyaa, kadibna waxbarashada lagu bixiyaa si loo hela macalinka Soomaaliga. Markay ugu yartahay adduunyada waxaa dhici karta macalinka kale ee adduunyada jooga in 20 macnaha 20 arday inuu wax u dhigo, ka badanaa loo galeen 100 arday. Marka waa garan kartaa iyo farqiga u dhexeysa 20 arday.
Ma sahlana.
At least waxaa jira waxyaala bahda waxbarashada ay tiri ama kuliyadda waxbarashada lagu barta ama ay tahay nidaamka system ku yahay 35 waa inuu macalinka gacanta ku haya. Haddii uu kor u kaco 45 waa inuu gacanta ku haya. Markaasaa macalinka la dhihi karaa, la eedi karaa. Horta ciladaas culays weynaa jira arrinta xaggaas ka jiro. Waxaana yeelaya xagga bas ninka private-ka ah ama school private-ka jooga, private sector-ka waxaa saaran 100 markuu 100 arday haya, ardaydii u fadhiyaan fasalkan inuu heli karin dhici karto oo guri kari uu ku jira hataa hadduu kala jari lahaa.
Si fiican.
Marka waxaa loo baahay marka inay dadka arrintan iyada ee Soomaaliya gacanta ku haya maanta, sida dowladda kaleeto, inay bal arrintan siyaasad kala degto si ardayga Soomaaliga ah markaa iyada uu helo waxbarasho rasmi uu helo. Laakiin macalinka waa dadaalaa, markuu dadaalana waa lagu dabagalaa, waa lagu dabagalaa. Taas marka waxay keenaysaa in un wax un la helo oo cid walba cid wax ka qaldaneen adduunkan ma jiro, cid wax ka qaldaneen ma jirto.
Si fiican. Si fiican.
America macnaha hadda waxaa la sheegay Meelaha ay macnaha ay iskuullada ku dhigtaan, roobka markuu yimaado inuu soo daato. Waa fahan soo ma? Waxaa dhici karta oo shan Shan madaxweyne ka hore inaan la dayactirin.
Marka nimco walba nuqsaanteeda leedahay.
Marka adiga wax aragtid, wax kaa yaabaad arkaysaa. Ana ma aaminsana Ameerika guryaheeda, iskuullada biyo soo daadinaya.
Marka saa inaga Afrika joogna.
Weligay kuma fakerin. Haase ahaatee waxaa la yidhahdaa lagama roonee roor.
Si fiican.
Lagama roonee.
Si fiican.
Roonaa ka bannaankay ka ahayd. Qabiil kuma jirin oo bah waxbarashaa nala dhihi jiray, laakiin waxaad mahaysaa hadda in dabeeshii qabiilkii in xoogaa mar walba attack u yahay.
Si fiican.
Marka anigu waxaan qabaa wasaaradda waxbarashada in loo dhaafo policyda, in loo dhaafo siyaasadda, in loo dhaafo iyo waxqabadka. In waxbarashada, fiiri wadamada deriskeena, waa soo kooba, wadamada deriskeena waxbarashada iyo amniga ayagaa gacanta ku haya. Laakiin wax walba oo dhan hala daadiya haddii caqli laga dhigtay in nin oo wasiir uu yiraahdo gabadha degan meesha ugu dambeysa Caluula degan oo islaamta 70 jirka ah maaragtay shahaadadii wasaaradda waxbarashada aan rabaa inay daabacato. Marka criteria haddaysan jirin noocaas, marka waxaa cuyub badan ay ka imaanaysaa. Taasna waxaan leenahay bal ha nagala joojiyo. Annaga inaan bax waxbarashana ha nagula wajaho.
Oo hal meel hoos tagtaan.
Hal meel aan hoos tagno, wasaaradda waxbarashada ay lead garayso aa muhiimsan, insha Allahu tacaala.
Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo aad ka daawanaysaan Kalsan TV stuudiyaha magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalay Ustaad Siraaji Cabdille oo ka mid ah aqoon-yahanada ka howlgala gobolka Banaadir. Ustaad Siraaji, qaybihii dambe aan soo gaarnay barnaamijka. Ma jiraan caqabado aad is leedahay maanta waa ay taagan yihiin, oo dabcan inkastoo aysan jirin dowlad maanta hadda caqabadahaas macalimiinta haysta xallin karta, si kale waa loo wajihi karaa?
Wallaahi horta waxaan rajaynayaa horta in ay haddii magac wadan lagu hadlo oy dowladda magaca ku hadlayso, inay horta waxaas oo dhan waxay dadaal ka bixin karto ay ka bixiso. Wixii ay la calacaltigi kartana, wixii iyada ay ka xoog badanna inay samayso meesha waa ku jirtaa oo waa ogolna, waana aad iyo aad aan u codsanaynaa, waana rajaynaynaa. Laakiin caqabadaha jira macalinka aad iyo aad u fara badan yihiin. Mathalan hadda aniga waxaan Madiinan deganahay, waxaan u shaqo tagaa maaragtay waqooyiga Muqdisho, meesha la Manira ma la dhaha? Manira aan u shaqo tagaa. Bal ka waran iyo magaaladaad arkaysa meesha taaganta, halkay taaganta fiiri. Marka waxaa jira marka cariiri badanaa jiro, cariiri aad u fara badanaa jira. Cariirigaas marka waxaa looga bixi karaa in lagu gurmado. Waxaa kamid ah macalinka oo kaleeto aaladda u isticmaalo oo uu waxbarashada u isticmaalo boqolkiiba hataa 2 ma dhammaystiran. Macalinka computer ma laha. Internetkii uu maarad wax walba kusoo degsan lahay awood uma laha. Waa fahan soo maha? Waa wixii uu qabsan lahaayo dhan oo uu waxbarashadan u adeegsan lahay.
Aduu duruufo badan badan baa jira.
Ha, duruufihiisoo dhan waxaa waaye maaragtay lacagtiina uma goyso, mana haysto cid ka caawiso. Marka waxay u baahan marka in focuska la saaro macalinka, in laiskugu tago.
Waqtigu aada u gaaban, hal daqiiqo waxaad kusoo koobtaa. Fursad baad haystaa dahabi ah, balaayiin Soomaali ah kaa daawanaysa shaashadan. Waxaa tahay macalin, dabcan waxaa tahay aqoon-yahan, duruufo badan oo dabcan dalka ka jira iyo ama dhaliilo ama ammaano bahda waxbarashada, talo iyo tusaalo iyo aragti wixii aad ku kordhinaysa inta ku daawanaysa.
Ha, waxaa waaye maaragtay waxaan talo iyo tusaale intaan gaarin ka hore, aqoon la-aan waa iftiin la-aanoo adduunka dhanaa adeegsado oo waa aalad weynoo laga ahaan karinay.
Laga ahaan karin.
Dadka dibadda jira Soomaaliya waa aniga hal shay aan codsana, macnaha ani macnaha waa codsi gudiga ah. Maanta dadka gudaha jooga waa dhantiin, dadka gudaha jooga waa dhantiin. Talada ugu badan oo aan dadka horta siinaya waxay tahay inay intay iska dhaafaan waxyaalahan qoqobka ah oon qabyaaladda waxba lagu gaarin, 3 milyan 4 milyan dibadda naga jirta, inay sanduuq sameeyaan waxbarasho
Oo si guud loo horumariyo
oo macnaha ninka Canada degan iyo ninka Maraykan degan iyo ninka Australia degan iyo ninka maaragtay wadamada Carabta iyo ninka Yurub degan uu saame gelinaya. Sida loogu heshiinaya waa maslax galo gooni ah iyo qaabka loo abuuraya. Hadday taa iyada la heli karin oo midnimadaas ay jirin, inuu qof walba isdaabula, qof walba uu isdaabulo degmada uu kasoo jeedo, inuu iskuul ku yeelina suuragal ah inuu iskuul ka dhiso. Waxbarashada Soomaaliya waa liidataa, aaday u liidataa.
Si fiican.
Dadka wax bartana waa yar yihiin.
Waxa la bartana quality loogu talagalay Ma laha.
Ma leh.
Marka waxaan u baahanay in liskaashado oo dadkaas dibadda jooga gacantooda macnaha ay wax ku jiraan. Annaga saan u malaynayn inay dadka ayaga ay ku dadaalaan inay ummadda iyada support xagga cilmiga. Dadka gudahana waxaan codsanaynaa in waxbarashada meesha ay joogto laga sii qaado, meesha ay joogto laga sii qaado, oo waxa hadda loo huray wax kasii fiican macnaha loo hura. Ayadaa lama huraan ah, ayadaana loo laaban doonaa. Dowladdana waxaan ku leenahay, waan u sheegaynaa, miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada waa in la kordhiyaa, waa inay korodhaa. Waxaa leeyahay 1 bilyan ay ku socotaa laleeyahay, waa wax yar oo ogahay in canshuurta dowladda 1 bilyan ay ku socotaa laleeyahay. Waa inay markay ugu yartahay 30 ilaa 40 milyan, 50 milyan wasaaradda waxbarashada waa in loo siiyaa, mar budget loo siiyaa. Wasaaradda waxbarashadana waa inay dadka Soomaalida ugu faa'iideysaa Ay isku koobin oo ay isku koobidana hadda macnaha haddii isla xisaabta horta editors waxa la yiraahdaa adduunka, haddii 50 milyan la bixiyo, meeshay ku baxdana waa in la ogaadaa.
oo aysan iyada isku koobin.
Waa fahan soo maha? Marka laakiin wax ugu muhiimsan wasaaradda waxbarashada maanta waxaa la leeyahay waa 8 milyan ama wax lamid ah. 8 milyanna dadka u shaqeeya marka laga hadlayo waa wax la qiyaasi karo, waa inay bixisay in kale. Laakiin 1 bilyan lacag ku dhow, 50 milyan way ka go'daay, waa in wasaaradda waxbarashada 50 milyan la siiyaa. Marka cid walba oo macallin ahna ay gaartaa lacagtaasi.
Waa waqtiga aad inoogu liita. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerina barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo aad ka daawanaysaan Kalsan TV. Wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan sidii aad horeyba aan idinku sheegnay, waxaa barnaamijka inagala qaybgalay Ustaad Siraaj Cabdulla Tilow oo ah aqoon-yahan ka howlgala gobolka Banaadir. Waa guud ahaan bahdi Kalsan TV oo isku duuban iyo weliba qaabeyntii guud Injineer Zaki Ibraahim Cali. Sidaa iyo asxaabay, ammaan Allah.